Shaqaalaha madaxtooyada Puntland ayaa baabuur raashin ay dhexdooda iska soo ururiyeen ku wareejiyey guddiga gurmadka dadkii waxyeeladii ka soo gaartay 28-kii bishii Abriil ku dhuftay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Puntland Cabdiweli Timcadda ayaa ugu horreyn ka warbixiyey gurmadka ay iska soo ururiyeen shaqaalaha madaxtooyada oo ay ku jiraan ciidanka madaxtooyada Puntland.
Shaqaalaha madaxtooyada iyo ciidanka madaxtooyada waxaan rabnaa inaan halkan ku wareejino wasiirka wasaaradda haweenka iyo guddoomiyaha degmada oo ka tirsan guddiga gurmadka ee dadkii ay saamaysay fatahaadii Qardho ka dhacday habeenkii 28-dii Abriil 2020-ka, raashin gaaraya 240 kiish oo maaragtay isugu jira noocyada kala duwan ee raashinada la quuto. Waxaan rabnaa, mudane wasiir iyo mudane guddoomiye, inaynu ku wareejino raashintaa. Waxaa soo ururiyey shaqaalaha madaxtooyada iyo ciidanka madaxtooyada ayaa ugu talagalay inay kaga qayb galaan gurmadka. Insha Allah, haddii Ilaahay idmana, gurmadku waa sii socon doonaa. Waxaa jiri doonaa qayb kale oo ay ka qayb qaadan doonaan, laakiin intaan wuxuu noqonayaa phase-kii koowaad. Waxaan rabnaa inaad nagala wareegtaan, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, idinkaa yaqaana saa u maamulasa.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere ayaa u mahadceliyey shaqaalaha iyo ciidanka madaxtooyada.
Salaan kadib, aad baan ugu faraxsannahay maanta deeq raashin ah oo ka kooban runtii 240 xabbo oo raashin ah inayna guddoonsiiyaan madaxtooyada Puntland oo agaasimuhu horkacayo. Waa idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin, waan idinka mahad celinaynaa runtii sida waxqabadka leh aa ugu soo gurmanteen fatahaadkii biyuhu dhaliyeen ee magaalada Qardho. Runtii waa idinka mahad celinaya. In alla iyo intii keentoo kalena waa uga mahad celinaynaa, inta soo sidana waa uga mahad celinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaya anaguna siday tahay iyo dadkii loogu talagalay inaanu gaarsiino haddii Alla.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Marwe Aamine Cusmaan Jaamac ayaa halkaas ka hadashay.
Runtii waa idinka mahad celinaynaa idinkoo isku duuban shaqaalaha madaxtooyada oo agaasimuhu hogaaminayo, ay ku jiraan ciidamada, saraakiisha, gabdho iyo wiilalba, taakuladan aad soo gaarsiiseen walaalihiin. Runtii waxay tahay nature-ka ama dabeecadda emergency-ga waa wuxuu keenay qolo walba inay mar timaado. Annaguna hawshu waa noo fududaanaysaa halka aan sii wadno diiwaangelinta dadka ay wax ku dhaceen, mar walba qaybtii noo timaada inaan gaarsiino. Waa nidaamka ugu fiican oo hadda aan wax ku wadno. Aad baad ugu mahadsantihiin, waana idinka mahad celinayaa. Waxayna tusinaysaa tani isku duubnida iyo wadajirka dadka reer Puntland iyo isku tashiga iyo sida ay dadkooda uga diirnaxayaan. Kaalmadu way soo socotaa, tii horoo timid iyo midda imaanaysa iyo inta ku hawlan dal iyo dibadba waa uga mahad celinaynaa.
Magaalada Qardho waxaa si xawliya uga soconaya gurmudka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay daadadkii ku dhuftay magaalada Qardho, waxaana la filayaa in dhowaan la soo saaro warbixin rasmi ah oo ka hadlaysa heerkay gaarsan tahay dhibaatadii ka dhalatay fatahaadii ka dhacday magaalada Qardho. Maxamed Fantastic, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.